Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Soo dhawaada. Waa Arbaco ay taariikhda ku beegan tahay 3da Disembar 2025. Maxaa xilligan ugu waaweyn oo aan doonayaa in aan kaa dabageeyo? Dagaal toos ah ayaa waxa uu dhexmarayaa kooxaha hubeysan ee muqaawamada ee magaalada Rafax iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkan oo maqribnimadii maanta dilaacay ayaan kula wadaagi doonaa. Khasaaraha iyo sidoo kale jabka xoogan ee ciidamada Israa'iil oo loo soo kiciyey xitaa helikobtero ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee ayay warbaahinta Israa'iil dagaalka ay uga hadlayaan? Ma suurtagal miyaa in magaalada Gaza mar kale dagaal ay fooda ay geliso? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Masar waxa ay iska fogeysay, ay been abuur ay ku tilmaamtay in Israa'iil ay furtay marinkii Rafax. Israa'iilse waxa ay dusha ay mas-uuliyadda furitaanka magaaladaasi amaba marinkaasi dusha ay uga tuureysaa dowladda dalkaasi Masar. Waxa ay tidhi haddii marinkaasi uusan furneyn waa dhibaato iyo xal iyada u taala. Haddaba yaa run sheegaya, Masar mise Israa'iil? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa labadaasi qodob iyo waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Magacayga waa Xasan Aweyse. Daawadayaal, intini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo magaalada Rafax. War deg deg ah oo hadda naga soo gaaraya dhinaca iyo magaalada Rafax ayaa, daawadayaal, waxa uu kusoo waramayaa in dagaal culusa hadda uu dhex marayo kooxaha muqaawamada ee hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Dagaalka ayaa si toosa waxa uu uga soconaya, ayaa la leeyahay, deegaanada dhinaca iyo Rafax. Waxaase la ogeyn, ayaa layidhi, cidda ay tahay, Masraaya Alqudus, Makataa'ib Alqasaam mise kooxdii Xamaasa ayaa durbo waxa ay bilowday in ay tallaabo militariya ay ka qaado Israa'iil. Kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya war deg deg oo boggiisii hore uu xilligan uu ku baahinayo. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada Rafax oo dhacda koonfurta Jiida Gaza ay koox hubeysan oo Falastiiniyiina ay la dagaalamayaan ciidamada Israa'iil. Waxaa la maqlayaa daryanka rasaas aada u xoogan iyo qaraxyo aada u xoogan, waxaana Aljaziira ay kusoo waramaysaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac dhanka ciidamada Israa'iil, inkastoo khasaaraha si rasmi ah aan loo ogaan karin maadaama xilliga uu gabaabsi uu yahay amaba qoraxdhicii uu dagaalka uu dilaacay. Waxaana suurtagal ayaa layidhi in khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidamada Israa'iil, oo marka ay dhimasho iyo dhaawacba dagaalada noocani oo kale ah ay kasoo gaaraan iyadu soo kicisa diyuurado nooca qumaatiga u kaca, helicopteriska, si ay halkaasi ay uga daabulaan dhaawacyada iyo dhimashada askartooda lagu gaarsiiyey deegaanada lagu dagaalamayo. Isla kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa hadda waxa uu tabinaya, daawadayaal, intaynu barnaamijka ku wada jirno, in ay jiraan dagaal toos ah oo dhex maraya ama rasaas culus ay isweydaarsanayaan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale koox dagaalyahana oo ka tirsan kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Saraakiil ayaa kanaalka Aljaziira waxa ay u sheegeen in ay jiraan rasaas iyo qaraxyo aada u xoogan oo laga maqlayo meelo ka mid ah Jiida Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada Rafax. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay la dagaalamayaan, ayaa layidhi, koox hubeysan oo ilaa iyo hadda iyagu aan la ogeyn garabyada ay ka kala tirsan yihiin, Masraaya Alqudus oo kooxda Jihaad Al Islaami taabacsan mise Kataa'ib Al Qassaam oo ah garabka military ee dhinacaya Xamaas taabacsan. Ilaa iyo hadda lama oga haddii ay jiraan khasaare xoogan, balse Aljaziira waxa ay leedahay waxaa jira diyuurada nooca qumaatiga u kaca, helicopteriska, oo iyagu durba soo gaaray deegaanka hadda lagu dagaalamayo ee Rafax, halkaasi oo ay dagaal culus oo ku dhex marayo. Daawadayaal, sawir guud haddii aan idinka siiyo Rafax iyo sidoo kale meelaha hadda dagaalka uu ka soconayo, waa goobaha la rumaysan yahay godadka waaweyn ay ka qodan yihiin, ayna ku jiraan ilaa iyo 200 oo dagaalyahano ah oo kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaama, kooxahaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba iyagu mintidayay. Qaarkood iyaga oo soo baxay ayay Israel ka takhalusay. Tani waxaa loo arki karaa, ayaa la leeyahay, in kooxahan iyaga oo iswata durbe ay soo baxeen, ayna hadda ay bilaabeen inay iska dhiciyaan ciidamada Israel si ay u yimaadaan meelaha hogaankoodii iyo sidoo kale dagaalyahanada kale ee hubeysan ee Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin ee isla magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wixii warar ah ay, daawadayaal, ay kusoo kordha dagaalka tooska ee hadda dhexmaraya ciidamada Israel iyo kooxahaasi muqaawamada, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Warkaasi war kale oo ku saabsan madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku canaantay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Sababta ay u dilayaan dagaalyahano godad ku goodoonsan oo doonaya inay ka baxaan deegaanadoodna ay tagaan. Ra-iisul wasaaraha Israel 28-ka bishan December waxaa looga yeeray in Aqalka Cad ee Maraykanka uu si deg dega uu ku gaaro. Waxaa su-aal laga weydiin doonaa sababta ay Israel ay u bartilmaameysanayso ayna u dilayso, ayaa layidhi, iyada oo la gaaray heshiis xabad joojin ah dagaalyahanadani ku go'doomay godadka waaweyn ee ku yaala dhinaca iyo marinka Rafax. Haddaba daawada, aragtidaada maxay kula tahay kooxdani hadda dagaalka ku qaaday dhinaca iyo Rafax ee Israel iyagu ku dagaalamaya? Waxaan rajaynaynaa in kooxdani guul weyn ay kasoo hoyi doonaan dhinaca iyo ciidamada Israel ay ku duulay deegaanadoodii. Aragtidaada adiga qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta ah iyo arrimaha doodaha ee aynu ku sameyno waxyaabaha warbaahinta caalamka ay hadal hayaan ee xilligani taagan kuwoodii ugu afka dheer. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in Israel warbaahinteedu ay jebisay in la furay marinka Rafax, ayna dadka si nabad ah ay uga bixi karaan. Masar oo hadashay waxa ay been abuur ay ku tilmaamtay in Israel ay furtay marinkaasi Rafax. Tani waxaa loo arkaa, ayaa layidhi, shirqool kale oo Israel ay ku doonayso in ay goobtaasi oo iyadu ay ciidamadeedu ay ku sugan yihiin ay ku ugaarsato haddii dagaalyahano ama sidoo kale hogaamiyayaal Xamaas ka tirsan ay isku dayaan in ay marinkaasi ay ka baxaan. Aynu fiirino warka ka soo baxay Masar. Waxa uu leeyahay waxaa been abuur ah in Masar iyo sidoo kale Israel ay ka heshiiyeen furitaanka marinka Rafax oo hal dhinac loo furi doono dadka ku nool magaalada Gaza. Madaxa hay-adda guud Diyaa Rashwan ayaa waxa uu waraysi uu siiyey Aljaziira uu ku sheegay in mowqifka Masar weli uusan ahayn mid cad, waxaana laga sugayaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaa uu ku saabsan, ayaa la yidhi, in uu bixiyo in la furay marinkaasi. Waxaa sidoo kale Al Sisi uu diidan yahay in shacabka si xooga looga barakiciyo magaalada Gaza, waa in rabitaankooda ay uga baxaan ayuu taagan yahay. Marinkan Rafax ee isku xidha dhinacaya Masar markii ugu horeysay waxaa la tilmaamayaa in ay ku xayirnaayeen Falastiiniyiin badan oo kasoo qaxay magaalada Gaza. Israel waa ay xirtay, waxaana ay burburisay, ayaa layidhi, meelihii dadkan ay ku sugnaayeen, waxaana sidoo kale ay diiday in dadkan ay ka baxaan. Qorshaha Trump ee ku saabsan in dadkaasi ay ka baxaan magaalada Gaza ayaa wax badan iska bedelay. Dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga waxa ay qayb ay ka ahaayeen wadamadii dadaalka xoogana u geliyey sidii dagaalka looga joojin lahaa magaaladani Gaza ee dhulka reer Falastiin. Rishwan waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray 12-ka qorshe ama qodob ee qorshaha Trump ku xusan in uusan ku jirin in qof ka mid ah dadka ku sugan magaalada Gaza lagu qasbo in si mutadawacnimo ama si xoog ah uu uga baxo magaaladaasi Gaza. Waxuu sidoo kale ninkan uu caddeeyey inaysan jirin wax Masaaridu ay ogyihiin oo ku saabsan in Israel ay kala heshiiyeen in ay dadka magaalada Gaza ay si nabada marinkaasi Rafax ay uga bixi karaan. Ma jirto, ayuu yidhi, waxyaabaha laisla dhex marayo ee ku saabsan Falastiiniyiinta Gaza inay hadda ay bilaabayaan in ay marinkaasi Rafax ay ka baxaan. Haddaba daawade, yay kula tahay cidda beenta sheegaysa? Ma Masar mise Israel, mise labadoodiba waa ay ku heshiiyeen in Falastiiniyiinta lagu dhagro in marinkaasi Rafax la furay si loogu dhagro, ayaa la yidhi, shacabkan reer Falastiina ama dhibaato loogu gaarsiiyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Waxaynu fiirin doonaa magaalada Khan Yunis ay ku taala dhinaca iyo Gaza, waa koonfurta magaalada Gaza. Maalintii Talaadada ahayd waxaa ka dhacay xaflad ama munaasabad jamaaci ah oo wadareed oo guur ah. Ilaa iyo 40, waa 54 lamaane ayaa waxaa isku guursadeen isla magaaladaasi Khan Yunis. Barnaamijkan waxaa martigelisay amaba diyaarisay oo taageertay xukuumadda Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu soo beegay 2da December oo dhinaca Imaaraadka Carabta ka ah, ayaa layidhi, maalinta midnimada ee wadankaasi. Sanad weliba ayay sidaani oo kale ay sameysaa. Wariyaha Anadol ee isagu soo warama waxa uu leeyahay munaasabadan xafladda ah waxa ay ku dhacday ilaa iyo 54 lamaane oo iyagu si weyn ay usoo abaabushay ama ay usoo diyaarisay dareyskii ay xiran lahaayeen iyo sidoo kale goobihii ay degi lahaayeen iyo qarashaadka guurkoodiiba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa howlgalkii loogu yeeray Alfaris Al-Sham ee saddexaada, waxaana arooska waxyaabaha la yaabka leh, daawadayaal, lagu soo bandhigay ayna isku guursadeen dhismooyin ay Israa'iil ay duqeymo culculus ay ku burburisay oo ku yaala magaalada Xamd ee galbeedka Khan Yunis ku yaala deegaanada koonfurta ee magaalada Gaza. Waxaa la arki karaa muuqaaladan markaad daawanayso in goobaha dadkan ay kasoo muuqdeen ay yihiin goobo dhismooyin waaweyn oo magaalada caanka ahaa dhinaca Khan Yunis, oo Israa'iil si arxandaraa ay dadkan guryahooda ay u burburisay. Dadka isguursaday waxaa la tilmaamay in ay yihiin dad iyagu eheladoodii ku waayay iyo hantidoodiiba magaaladaasi Gaza dagaaladii muddada 2da sano ah ee ka socday isla magaaladaasi. Arooskan ciwaan waxaa looga dhigay dharkii farxadda. Waxa uu ka turjumaya ayaa layidhi rabitaanka nolosha iyo sida ay shacabka reer Gaza ay farxadoodii ay u samaysan karaan, iyadoo ay dhibaato dhinaca dilka, beegsiga, duqeynta iyo burburinta ay kala kulmeenba cadowga Israa'iil. Warbaahinta reer Falastiin iyo kuwo kale oo saaxadda ku sugnaa ayaa waxa ay si weyn ay u soo tabiyeen farxadda xafladdaasi ka jirtay, eheladii ka qayb galay iyo sidoo kale heesihii iyo dadka sida ay isku marxabeynayeen ee goobta lagu soo bandhigay. Dadkan ayaa waxaa la arkayay xitaa loo kireeyey, loo diyaariyey gawaari waaweyn sidii caruuska qof caruus ah ama lamaane isguursaday oo kale, iyaga oo qarashkooda baxsanaya oo kale si la mid ah ayaa dadkani looga diyaariyey inaysan dareemin dhibaato dhinaca qarashaadka ah, sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale gawaarida lagu galbinayo iyo dhinaca hoygaba dhammaantoodii waa la siiyey waana laga taageeray. Waxaana meesha lagu martiqaaday sidoo kale eheladoodii iyo shakhsiyaad bulshada caanka ah, kuwaas oo iyaguna lagu martigeliyey munaasabadaas ka qabsoontay dhinaca magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza dhacda. Sidaasi ay jirto haddana daawade waxaa xusid mudan in Israa'iil ay deegaanada kale isla Khan Yunis ay duqeymo culculusa xilligaasi ay ka geysanaysay, taasna dhig jalaq maysan u siinin dadkan oo waxa ay wateen farxadoodii arooska ahaa ee dhacay maalintii Talaadada ahayd. Dadka baraha bulshada adeegsada ayaa iyagu soo bandhigay xogaha ka dambeeyey guurkan iyo sidoo kale qaabka uu ku dhacay. Waxaa la sameeyey ayaa la yidhi qorituur ilaa iyo 2651 qof oo iyagu dalabka jeediyey, kuwaas oo ku sugnaa ayaa la yidhi meelaha kala duwan ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaana loo qorituuray ayaa la yidhi labadaasi 1651 qof ee lamaanaha ahaa. Waxaana ku soo baxay oo keliya oo la rabay ilaa iyo 54 lamaane oo iyagu dowrkan ka faa'iidaystay ayaa la yidhi. Waxaa soo socda dowrar kale oo sidan oo kale oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ay mar weliba ay samayso. Arrintan waxay uga dan leedahay ololaheedii bini'aadanimada ayaa lagu yiri warbaahinta dalkaasi Imaaraadka sida ay ku fasirtay. 5tii Nofembar ee 2023 ayaa sidan oo kale markii ugu horreysay waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed. Hadafku waxa uu ahaa in gargaarka cuntada iyo midda caafimaad ee deegaanada dhibaatada ay ka geysteen Israa'iil lagu gaarsiiyo Gaza. Tani waxaa loogu sii darayaa ayaa la yidhi in dowladda Imaaraadka Carabta ay sii bixinayso taageero kale oo caalami ah oo ku saabsan in lamaanayaasha isdoonaya ay si bilaash ah ama qarash la'aan aysan ka welwelin guurkoodii ayna isku guuriso. Wixii ka dambeeyey heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza ee 10kii Oktoobar ee lasoo dhaafay la gaaray, Israa'iil waxa ay sameysay dhowr xadgudub oo ay ku xadgudubtay heshiiskaasi iyo qodobadii ku xusnaa, waxaana ay bartilmaameysatay Falastiiniyiin iyagoo ku sugnaa deegaanada ay tilmaamtay in aan loo soo dhowaan karin, waxaana ay sidaasi uga baxday ayaa layidhi qodobadii heshiiska uu xusayey. Waxaa jirtay in 339 qof in ka badan ay ku dishay tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray Israa'iil. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in tiro kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa suurtagala ayaa layidhi xukuumadda Tel Aviv dhagarteedii in ay damacsan tahay in ay jebiso heshiiska xabajoojinta sida ay sameysay horaantii sanadkan bishii Janaayo. Tel Aviv waxa ay xasuuqa shacabka iyo baabi'inta magaalada Gaza iyo cadowtoonimada ay u qabto dadka Falastiin ay bilowday 8dii Oktoobar 2023, inkastoo caalamka hadda uga digayo in ay joojiso duqeymaha indho la'aanta ah ay meelaha qaar ay ka sameynayso Israa'iil. Dhacdooyinka xasuuqa ay Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza, daawadayaal, in ka badan 70 ruux ayaa ku geeriyootay, waa 70,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale waxaa dhaawac uu ka soo gaaray 171,000 oo qofa oo badankooda ay u badnaayeen haween, caruura, waxaana lagu burburiyey guryihii waaweynaa ee dhismooyinkii caanka ahaa ee magaalada ku yaalay.
Qaramada Midoobay oo kale waxa ay shaaci ka qaaday in dib u dhiska magaalada Gaza ay qaadan doonto ilaa iyo 70 bilyan oo dollar ah oo muddo 5 sano oo hadda soo socota in lacagahaasi ay geli doonaan. Dadkan hadda isguursaday ayaa qaarkood waxaa la tilmaamay in ay la wadaageen warbaahintii iyagu goobta ku sugnayd aragtidooda iyo sidoo kale dareenkoodii, waxaana intoodii badan ay muujiyeen in ay ku faraxsan yihiin in ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay arrintaani ay fududeyso, ayna martigeliso ama munaasabadan ay gacan weyn ay ka geysato. Meelaha qaar ee Gaza markii arooskan ama munaasabadan ay ka socotay waxaa la maqli karay duqeymo culculus oo Israel dhanka kale ay ka waday, waxaana lasoo tabinayay sida wasaaradda caafimaadka Gaza ay kusoo waramaysay in dad badan ay ku shahiideen duqeymahaasi iyo sidoo kale rasaas ay Israel si bareer ah ay shacabka magaalada ay ugu tuureysay, gaar ahaan magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Dhacdooyinkan guurwadareedka ayaa waxaa sidoo kale jiri doona guuto amaba kuwo kale, lamaanayaal kale oo iyagu loo ballan qaaday ee toddobaadyada ama bilaha soo socda sidani oo kale la filayo ayaa layidhi in iyagana loo sameeyo munaasabad noocaani ah oo kale ah oo ay dowladda Imaaraadka ay taageerayso. Inkastoo magaalada hadda dowladda Qatar iyo sidoo kale dowlado kale oo Khaliija ay ku bilaabeen dib u dhis iyo sidoo kale in noloshii ay si caadi ay kusoo laabato, haddana weli waxaa taagan cabsi in Israel mar weliba ay jebin doonto amaba ay bilaabi doonto dhagarteedii ku saabsaneyd in ay xadgudub ay ku sameyso heshiiskii xabajoojinta ay wada gaareen dhinaca Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee waa dhinacan iyo Israel.